Ha ka tanaasulin himilooyinkaaga. Bare ayaa faray ardaydiisa inay qodobkani soo aadan curis ka qoraan. Maxaad doonaysaa inaad aayahaaga noqoto? Waxaa ardayda ka mid ahaa mid sabool oo magaciisa la oran jiray Montay. Waxa uuna u qoray berihiisa, markii aan weynaado waxaan yeelan doonaa beer aad u ballaaran oo ay joogaan kumanaan farda ah iyo mayaano kale. Montay wuxuu barihii siiyey darajooyin hoose, isagoo uga gambanaya in riyadaasi siduu arday sabool ahi u gaaray adag tahay. Markaas ayuu barihii go'aansan ardaygiisaas uu siiyey fursad labaad. Wuxuuna ku yidhi, waxaan ku siinayaa fursad labaad aad ku beddesho curiskaaga si aan dhibco roon kuu siiyo ee mar labaad qor waxa aad doonaysa in aayahaaga noqoto. Waxa uu ku warceliyey Montay, macalin, hayso darajooyinkaaga, aniguna himiladeeda ayaan haysanayaa. Way dhacday oo barihii darajooyinkii liitay ee uu siiyey ayuu sidii uga soo saaray. Montay riyadiisa ayuu ku dhegnaaday. Maanta wuxuu ku leeyahay Montay California beer aad u weyn oo ay ku dhaqan yihiin kumanaan fardaha iyo mayeelaano kale. Waxay tahay dulucda sheekadeena, ha ku jeejeesin qofka himiladiisa. Ma jiro qof uu dhintay himilooyin badan uu hanka dhigtay dartood, halka kuwo aan hanka iyo himiladaas sii ridan lahayn iyagoo nool dhinteen. Waxaad maanta u aragto madhacaanka, maalin uu dhawoobo ayaa imaan doonta. Wax kastoo maanta adduunka yaala, maalin ayuu riyo ahaa. Arrinna lagama dhabayn karo iyadoo aan marka hore lagu riyoon oo aan lagu himiloon ee wax uun ku riyo. Riyooyinka dadka kalena ha dhayalsan oo ha ku jeejeesin nolosha. Himilo iyo riyo la'aantaahi sideeda ayay u tahay cadaab aan la xamilayn. Qof kasta waxaa ku jira tamar iyo karaan uu ku noqon karo qof sheegan oo maamuusan. Inaguna waxaynu ku hagnaa sidii aan kusoo saari lahayn tamartaasi ku daahsoon. Isla innaga ayaa tamartaasi gudihiisa xabaal ka qodna oo ka niyad jabinaa. Haddii aad aragto ilmo yar oo hibo gaara leh, iska jir inaad ku jeejeesto. Dadka sheegan iyagoo milgahaas iyo maamuuskaas leh ma dhashaan ee bulshada ayaa samaysa. Waalid iyo walaal, eedde iyo adeer, bare iyo kii aad doonta ahaaw oo inaad ku garab gasho rabitaankooda ha ka baqaylin. Hal hero agtaada waxba ka ahayn ayaa mindidiisa u afeynaya oo dhiiranaasho wax badan kusoo hooya ka qaadaya. Hal ero sidaasi aan u danayn ayaa dilaya hiba ku dhex oogneed hilinkiisa nololeed ee dhanka samaha iyo hansareynta, dhanka siloonta iyo hanjabkana u weecinaya. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Daawad fadlan haddaad ka heshay, like inoo saar, share inoo dheh, inagu soo biir. Mahadsanid.